Xildhibaan Saleebaan Cali Cawad Bukhaari oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ugu baaqay Somaliland in ay maxkamad soo taagaan siyaasi Maxamuud Xaashi oo horey usoo noqday wasiirkii madaxtooyada Somaliland. Faahfaahinta warkaan magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Faysal Maxamed Aadan Viva.
Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena ka tirsan xubnaha golaha dhexe xisbiga talada Somaliland xilligan haya ee Kulmiye, ayaa jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaqyo ka soo yeedhay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlay shirweynaha xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Haddii la isbarbar dhigo Maxamuud Xaashi, xisbiga wuxuu yimi doorashadii 2010-kii, wuxuu yimi markii loo dhaqaaqayay doorashada. U dhaqaaqidda doorashadana tacab fara badan ayaa ka horreeyay Somaliland oo dhamm ay wada gashatay, deegaan gaara iyo qabiil gaara iyo cid gaari toonna aanay gashanin. Maadaama uu maqnaa, subaxii uu yimi ayuu yidhi, intuu dhinaca ka galay buu yidhi, haddaba aniga qalinka iyo buuggaysii iyo haaneedka ii dhiibay dowladda dhalatay ee rag ku soo tabcay. Wuxuu ugu faygaray siduu doono, isagoo oo aan cidi dooran ayuu qaraarada masiiriga ah gaadhi jiray. Wuxuuna ka dhigtay guri uu leeyahay iyo guri uu saaxiibadii inta ku xeeranay waxay doonaan ay gaadhaan, aanu qaab qaran u maamuli jiro isaga iyo rag kaleba. Waxaa dhacday Muuse uu leeyahay xisbigu sheegayaa laga soo bilaabo 2003-dii iyo 2010-kii oo 8 sano ku dhow ama 7 sano iyo dheeraad ah, wuxuu ahaa ninkii xabadda loogu soo riday, ninkii dagaalamay. Guushaa Kulmiya gaadhay 2010-kii wuxuu ahaa halgankii uu Muuse Biixi Cabdi soo galay. Haaneedkii markii hashii dhashayna ya 12 bilood markuu soo wadayna, haaneedkana markii dambe Maxamuud uu qabtay. Tacabka uu Maxamuud maamulayay wuxuu ahaa tacabkii Muuse Biixi iyo rag lamidiha ay galeen oo ay u soo halgameen. Markaa waa nasiib darro inuu sheegto tacab rag leeyahay oo uu cidlo kalo markuu dhalay uu maalay oo ugu yimi caanaha gurigoodii inuu rag ku xanteeyo. Marka waxaa weeye wixii aad maamulaysay maad lahayne, Muuse iyo rag la mida ayaa keenay oo bannaanka soo dhigay, adiguna si khaldan markii dambe adu saa doontid maamusha.
Sidoo kale xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo sii wata hadalkiisa ayaa eedo culus u jeediyey siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in uu soo taago maxkamad.
Anigoo aan Darar Weyne iyo deegaan iyo Ceelaf Weyntoonna ku gaaryeelaynin, Maxamuud Xaashi dhibaatooyinkii ka dhacay galbeed ilaa bari ilaa hawd sare ilaa hoos ka dhacay Nugaal inta ay tahayba, waxa weeye wuxuu ahaa xudunteedii, wuxuu ahaa ninkii falkiyey, wuxuu ahaa ninkii isagoo dadku labada dhinac iyo dhinac walba dadkiisii yihiin iyo kuwii dhalay iyo kuwii ka soo jeeday iyo kuwii dhabta ku qabtayba, wuxuu ahaa ninkii colaadaa sameeyey, wuxuu ahaa ninkii sameeyey. Muuse saddexdii sano ayna dhaafay ma 2 sano iyo barhkii iyo dheeraadkii uu kursiga hayey, wuxuu mashquul ku ahaa wixii uu ka tegey, dhibaatooyinkii iyo xaskii Muuse uu ka tegey iyo dhibaatadu ummadda dhex dhigay, hadday tahay mid musuq maasuq dhaqaale iyo haddii ay tahay mid ummadda dhexdeedaba tale utunta abuuray. Maxamuud utuntuu abuuray wixii ka dhashay ayuu labadaas sannadood iyo barhkaa iyo dheeraadkaaba weliba Muuse uu ku mashquulsanaa oo dhameeyey. Ummadda Somaliland oo dhammina maanta ay ugu mahadnaqaysaa, muxaafid iyo mucaarad, mid dhow iyo mid dheer, xitaa ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadasha ayaa ugu mahadnaqaysa. Marka wuu asturay dhibaatadii uu ka tegey ayuu asturayey. Maanta inuu tan ugu daro waxa weeye waa ayaan daro keliya. Waxa weeye wuxuu kala baydhayey inuu ummadda xogta u soo sheego oo waxa yaalo uu sheego oo uu caddeeyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar hadduu joogsan waayey oo uu garan waayey isaga oo loo haysto awalba odaygii hullaabta xunee tuhunka horeba loo qabay, isagoo tuhun horeba loo qabay, waxaan leeyahay wixii uu geystay uu tuntii bulshada kala dhex dhigay ee dhib iyo dhibaato iyo dhimashaduba ay ka yimaadeen, musuq maasuqii hantiyeed ee qoraaladeeda uu saxiixi jiray iyo wuxuu doono uu ku takrifili jiray in la maamulo, in lagula xisaabtamo, hanti dhowra la geliyo, maxkamadna la soo taago.
Bulshaduna taa way ku diirsanaysaa, waxayna digniinu noqonaysaa ragga dambe ee kuraas aan loo dooran isku dayaya inay isku ruxaan oo ummadda ay ku kala fogeeyaan, xoolaha ummaddana ay ku boobaan.
Xildhibaanku waxau sidoo kale soo dhoweeyey ilaa hadda qaabka u soconaya shirweynaha xisbiga talada haya Kulmiye.
Xaqiiqada taal waxaa weeye shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye sidii xeerka xisbiga iyo xeerarka kale iyo dastuurku dhigayeen iyo waddadii la marayay ayaa loo maray. Guddi qabanqaabaa loo sameeyey, jidkii baa la mariyey. Waxa weeye waxaas transparent buu ahaa, ummaddu way ogeyd. Marka xisbigaasi waa xisbi u qabsaday shirweynihiisa afraad ugu qabsoomaya un rajaynu ku dhammaado sida waafaqsan xisbiga xeerkiisa iyo xeerarka kale iyo dastuurka.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.